Warahmatullahi wabarakaatu. Bismillah, waa mahadsan tahay Dr. Isaaq. Topican waxaa ka hadlay presentationka, laakiin qaybta baraarujinta waxay ku aadan tahay B iyo C dawadeeda hadday bilaabato goorbee la joojin doonaa, si detail lagu hadlay. Haddii la joojin waayo oo dhakhtarka u weyday, waxay tahay number one, C-ga adduunka hadda uu kasoo dhammaaday oo cure la maraya. 3 biloodaa dawada qaadanay haddaad treatment naive tahay ama haddii tahay dawadaada bilaaw tahay, 3 bilood oo kugu filan, haddii kale tahay 6 bilood. Marka dhakhtarkii wuxuu kuu go'aamiyey inaad number qaadatid. Haddii numberkaas aad joojiso, maxaa dhici doono? Number one, viralkii wuxuu bartay dawadii, waxyaabaha ka carinaya sidii antibiotic oo kale, resistant. Number one, resistancegaas hadha waxay noqon doontaa inay cost effective lacagta daawada lagu gado B C-ga waa qaali, soo maa? Marka waxay noqon doontaa waqtiga inuu dheeraado, waxay noqon doontaa costiga inuu bato, waxay noqon doontaa in la dagaalamkii iyo dhibaatadii ay ka dhacdo. Marka B C-ga waa noocaas, B-gana waa sidoo kale, asagana joojintiisa iyo daweyntiisana Dr. Fita si fiican u faahfaahiyey. Haddii asaga la joojiyo weliba very aggressively, waxa waaye wax keenaya hepatitis isla markiiba within years gudaheeda inaad fibrosis ku gaartay ayaa laga yaabaa. Marka joojinteeda ma ahan inaan one day or 2 day la misgareyn karo sidii. Marka waxay lamid tahay daawada TB oo kaleeto, hepatitiska wuxuu yeelan karaa daawo oo resistant ah. Marka inaan ka feejignaano bulshada ah, dhakhtarkaaga inaad la socoto waqtiga kuu cayima, asaga ayaa joojin doono, waqtiga la joojinaya asaga kuu sheegi doono. Marka ma ahan dawo sidii xasaasiyadda ama antihistaminka ama paracetamolka la iska qaadanaya xilligaa rabta joojinaysa. Marka waxay ku xidhneed wixii lab la sameynayay, CT scankii, AST, ALT, viral loadkii, PCR-kii. Marka dhakhtarka ayaa go'aamin doonta, halisteeda way badan tahay. Assalaamu calaykum.
Doctor, aad mahadsan tahay. Dr. Fije aan ku noqonaya marka.